Soomaaliya ka jira markaabay asaasmayeen. Marka waxaa asaasmay xarakaadka ugu waaweyn Soomaaliya ee siyaasiga ah. Waxaa asaasantay Xarakatu Lislaax, waxaa asaastay Xarakatu Aal Sheekh, waxaa asaastay Xarakatu Lictisaam amba Xarakatu Litixaad. Saddexdan xarako waa siyaasiyiin biimtiyaaz. Waxa ay ka dhaqaaqayaan way kala duwan tahay. Xarakatu Lictisaam waa salafi, bidcada iyo caqiidada iyo tawxiidka, kadibna siyaasad badan shareecada dabaqaynaa, dariiqa u maraysana iyadaa dhiganaysa. Qodob labaadi waa Islaax, iyaduna waxay leedahay Islaamku waa aragti shaamila, tandiim baan sameynana, organization saas. Aala Sheekhna waa ikhwaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, mid waa ikhwaan locala, midna waa ikhwaan local international. Islaax waa local international, qolada kaleetana Aala Sheekhna waa local. Waxaa ka mid ahaa Shariif Sheekh Axmed baa ka mid ahaa, iyo dhammaan wixii maaragtay rag badan badan baa ka mid ahaa. Kuwan kale Cabdiraxmaan Baadiyo iyo rag badan isku sharaxa ka mid ah, ra-iisul wasaaraha iminka Xamza ka mid ah. Kuwan kaleetana maaragtay rag murashaxiina ayaa ka mid ahaa oo isku sharaxay maaragtay dowladda, kana mid a ilaa iminka dowladda, kana mid ahaa dowladihii hore ee soo qabtay wadanka. Markaa saas bay maaragtay yeeyihiin. Okay, intaas markaa kaga soo baxno, waxa weeyaan waxaa jira qaar siyaasadda ka horjeeda sida Tabliiqa. Iyada waa xarako u baahan inaan maalin taxliilino shakhsiyaadkooga iyo nafsiyaadkooga iyo waxaa dhan. Waxaa jira qol ladoo dadku u yaqaanaan madaakhilo amba maqbuliyiin amba rabiiciyiin. Waa salafiyiinta siyaasadda kama soo horjeedaan. Waxay aaminsan yihiin ninka wadanka xakuma mar siduu dooni ha ku yimaadee in kabaha loo sidoo la adeeco oo dhan laga maarata la daba socdo. Ataaca almutlaqa waxa loo yaqaano waa in la aqbalo. Haddii la waaninayo waa in aqalka loogu tago, haddii loo tagi karayo. Haddii guriga loogu tagi karayo, isaga u taala. Marka dowladda moderniga ma fahansanaba kuwaasina. Okay, intaa markaan kaga imaado Soomaaliya, islaamiyiinta ka jira waa kuwa weeyaan. Islaamiyiinta Soomaaliya ka jira iyo islaamiyiinta adduunku siyaasadda sidee ula falgaleen? Waxa weeyaan waxaa xadiday inay siyaasadda ka shaqeeyaan dowladaha ka jira adduunka islaamka see iyo kula dhaqmeen islaamiyiinta. Taasi waxay xadidaysaa islaamiyiintu see ula falagaleen siyaasadda. Ma aha waxaa xadidaysa islaamiyiinta ru'yada ay ka leeyihiin siyaasadda waa sidee, maaha. Waxaa xadiday dowladuhu see u arkeen islaamiyiinta. Dowladaha adduunka islaamka ka jira say u arkeen islaamiyiinta saddex bay u kala baxeen. Waxaa jira dowlado u arkay islaamiyiinta dad normala, lala dhaqmi karo, lala shaqayn karo. Xagga islaamiyiintu markaa waxay noqdeen muwaadiniin caadi ah, sida Urdun oo kale, Boqor Xuseen, sida maxaan ku dhahdaa Maroc oo kale, sida inta badan sameeya Boqor Xasan, sida Indonesia ka socota marka qaar inta badan, yani Malaysia inta badan sa ka dhacda, wadano Sacuudiga markii hore siduu salafiyada ula dhaqmayey si normal ah oo dabiiciya. Markaa si dabiiciya cilaaqaad dabiiciya jirayay, mutawatir waa imanayay, waa laisku hor imanayay, lakin saabaa jiraysay wadanada. Laakiin inta ugu badan waxay u arkeen cadow istiraatiiji ah. Islaamiyiintu waa maxay? Waa cadow istiraatiiji ah. Sababtu waa maxay? Sababta keentay waxa weeyaan wadanadani xor maaha, oo ana islaamiyiintuna si ula dhaqmeen waan sheegi doonaa. Wadano xora maaha. Waxaa xoroobay shaklan, formality, dusha ayay ku xoroobeen, calan iyo maraa la qaatay, laakiin lama xoroobin. Iraadaadka gacantaa lagu hayaa, dhaqaaluhu gacantaa lagu hayaa, jiritaan gacantaa lagu hayaa, iyaka dhan baa la magacaabaa. Marka waxa ay yeelayaan dibadda looga soo sheegaa. Marka waxaa loo arkay islaamiyiintu inay yihiin cadow istraatiiji, maxaa yeelay ru'yo ka duwan visionka dowladahan lagu sameeyey bay sidaan. Marka kuwaas saasay u arkeen. Kuwa saddexaad baa jira. Kuwa saddexaadii islaamiyiinta waxay u arkeen waraaqad la isticmaali karo marka qaarkood, marka qaarkoodna lala dagaalami karo. Marka loo baahan yahay in cadow weyn lala dagaalamo, maadaama islaamiyiintu ay yihiin quwad nidaamsan, iimaan iyo islaam rumaysan, waxaa lagu burburin karaa shuuciyadda sida Afghanistan ka dhacday. Waxaa lagu burburin karaa cadow weyn oo dibadda waddan ka soo weeraraya. Laakiin marka lagu burburiyo waa inaa iyaka la iska burburiyo, haddii kale hadhow iyaga halis bay kugalayaan. Marka waxay u arkeen waraaqad lilistikhdaam ah. Marka waxaa la dejiyey siyaasadda lagula dhaqmi lahaa islaamiyiinta. Islaamiyiintu markay arkeen waraaqadahaas sida loola isticmaalayo, iyadana iyakana waxay abuurtay fikirka siyaasiga islaamiga ah, maxalliga iyo ka caalamiga, waxaa abuurtay sida loola dhaqmay. Marka waxaad arkaysaa islaamiyiin mitidiina, islaamiyiin dhexdhexaada, islaamiyiin intaba waxaa keenaya Habka loola dhaqmay ayaa keenaya. Marka aniga waxay ila tahay, si aan usoo ururino waxa ka dambe su-aalahaanu imanaynaa, islaamiyiintu maxay qabteen, maxayna ku khaldameen baan kaga baxaya siyaasiyan. Horta islaamiyiintu dhowr shay bay ku guuleysteen inay qabtaan marka laisku geeyo weeyaan. Ko waxaa ka mid ah, waxay abuureen qanaacad inuu islaamku yahay solution. Waxa weeyaan maanta nin Jarmala oo dhahda Murad Hofmann kitaab buu qoray uu bixiyey "Islaamku waa diinta qarniga 21, waana xal, waana solution". Yaa qanciyey ninka uu sheegay? Rag qanciyey, Mawduudi, Sayid Qutub, Cali Ciisa Begovic, mufakirka weyn ee reer Bosnia, yaa qanciyey? Isagaa sheegay wixii qanciyey. Marka qanaacay abuureen, waxay qanciyeen caqliyada waaweyn, waxayna ku qanciyeen inuu islaamku yahay solution. Number one weeyaan. Number two, arrinta labaad ee ay qabteen islaamiyiintu waa maxay? Waxay qabteen islaamiyiintu, waxay abuureen mashaariic aan ahayn mashaariicda dowladda weyn. Waxaa ka mid ah baananka islaamiga. Adduunka waxa ugu weyn kusoo biiray 30-ka sane ugu dambeysay waxa weeyaan waa dhaqaalaha islaamka. Dhaqaalaha islaamka wuxuu leeyahay aabbo ruuxiya, waxaa dhahda Abu Sacuud. Sheekha Abu Sacuud la yidhaahdo waa ardaydii Xasan Albanna raxmatullahi calayhima. Marka fikirkan baanan islaama lagaga dhaqmay Soomaaliya Abu Sacuud baa sameeyey. Abu Sacuud ha sameeyee, fikradda waxay ka abuurantay maaragtay iyaka ayaa keenay, islaamiyiinta keenay. Marka mashruuca weyn waxay burburiyeen fikraddii la oran jiray laa iqtisaada biduuni bunuuk walaa bunuuka biduuni riban. Dhaqaale ma jirayo aan baanan wadan, baananna ma jiraysa aanan ribo iyo interest ku shaqaynayn, faa'iido ku shaqaynayn. Waxay keeneen iyaku, waa run, iqtisaadka maanta wuxuu u baahan yahay baanan, laakiin baanankuna waxay u baahan yihiin si ay u macaashaan xal aan ahayn ribada, oo ah in la keeno fikradda mudaarabada, mushaarakada, wamaa ilaa dalika. Arrinta saddexaad ay ku najaxeen waxa weeye generation dhan oo boqolaal malyoon ah ayay ku soo celiyeen diinta kadib markay diinta ka baxeen. Waddanka Masar 90% habluu ma xijaabnaan jirin, 95. Filimaanta haddaad daawatiin 60-kii, 70-kii, habluhu dharkay sitaan iyo maanta markaad shaarica Masar socotid waxaad arkaysaa, bismillah, horumarka dhinaca ka dhacay, in hablihii diinta loo soo ceshay, in dhalinyaro badan islaamka lagu soo ceshay, la fahsiiyey islaamku inuu sax yahay, inaan laga bixin, inaan lagu qancin fikrado kale oo islaamka aan ahayn, inaanan laga shakin islaamka. Taasi ta kale, waxay ku guuleysteen in la sameeyo akbar maktaba, maktabadda ugu weyn ee adduunka maanta ka jirta ee la akhriyo ayay sameeyeen. Matalan mufakiriinta qaarkood sida maaragtay Qardaawi oo dhintay maalin dhaweyta raxmatullah, wuxuu asaasay boqol iyo maaragtay dhowr iyo toban kun oo mujalad buu qoray oo laga akhrisanayo islaamka iyo fikirkiisa. Marka intaasoo mufakir, intaasoo kitaab baa la qoray. Marka taasina waa taa weyaan, taana lagu guuleystay. Waxaa kaloo lagu guuleystay in dadka shacbiga adduunka islaamka haddii su-aal la weydiiyo maxaana lagu xukumi dhahdo, dadka inta ugu badan inay tatbiiqu shariica ay dhahdaan. Intaas waa wixii lagu guuleystay, najaaxaadkii weeyaan dhinaca siyaasadda. Dhinaca aan siyaasida ahayn maxaa lagu fashilmay? Aniga waxay ila tahay laba fashal oo waaweyn baa jirto lafdhabara. Fashalka koowaad waxa weeye addowla ma fahmin. Islaamiyiintu dowladda ma fahmin meel kastay joogaan. Dowla alqadiima oo ah dowladdii jiri jirtay casrigii hore iyo dowladda iminka jirta farqi weyn baa u dhexeeya. Madaxooga way ku midaysan tahay. Waxay ka akhriyaan dowladda fiqigii Maawardi iyo Abu Yacla, iyo waxay ka akhriyaan, maxaanku dhahdaa, Juwayni iyo Ibnu Taymiya, say dowladda u arkayeen waqtigaa iyo intay akhriyaan bay kusoo dhaadhiciyaan dowladda iminka kamaa huwa. Waan u baahan inaan kasoo akhrino, laakiin dowladdii hore iyo dowladdan farqi weyn baa u dhexeeya. Marka farqigaa u dhexeeya mayna fahmin. Waxa ugu yar waxa u dhexeeya waxaweyaan dowladdaasi waxay ahayd dhulka way iska fidi jirtay intay doonto, intay doonto way soo noqon jirtay, laakiin imika laa. Arrinta labaad, dowladdan imika heshiisyo caalamiya galaysaa. Maxay ku galaysaa heshiisa caalamiga? Qawaaniin la dejistay. Adiga markaa qawaaniintaas see uga shaqaynay? Ma diidi? Haddaad diidid adduunku ma ictiraafayo. Haddaad ogolaatidna waxaad ka tanaasuli wax badan ood aaminsantoo taariikhdii ah. Marka waxay u baahan tahay Inta lasoo fikiray lama oran kayfa natacamal. Marka dowladda la galo unbaa la arkayaa wax kaa weyn oo ku haysta, sidii ku dhacday maxaakimta berigii Shariifka uu Clinton salaamay, isagoo ku talagelin salaanta Clinton, caqligiisa kuma jirin inay salaanta iyo seel maxaa la yeelaya, seel loo dhaqmiyo dowladaha iyo kumayna jirin. Yani sida ay Ordoqaniyuun say sameeyeen markuu Erdogan gidaarka madaxa kusoo dhiftay, way shireen, waxay dhahdeen: maxaan bedilaa, taktiigeen samaynaa, dowlad xadiisa loo dhaqanaa? Waxay dejiyeen nidaam fiqi bay dejiyeen, taasaa looga dhaqmay. Marka taasina mayna fahmin, waa qaladada la galay kamid tahay. Waxaa kaleeto oo qaladada soo raac raaca ah ka mid a oo la galay waxa weeyaan islaamiyiintu waxay ku raageen mucaaradnimada. Waxay galaan dowladda iyagoo bilaa mashruuc ah, mashruuc mutakaamila ma hayaan. Marka mashruuc waxay ku leeyihiin kitaabkii baan haynaa, kitaabku dee isagu ma dhaqaaqayo, ma noqonayo wasaaradda gudaha iyo dibadda ma noqonayo, laakiin wuxuu u baahan yahay ijtihaad. Taasina mashruucaasina ma jiro. Ugu dambeyn waxaa jira islaamiyiinta Soomaalida problemya haystaa jira. Waxaa jira laba problem oo aada u culus baa jira. Islaamiyiinta Soomaalidu iyakoo midab islaamiya leh iyay midabyo kale intay xidhaan bay siyaasadda galaan. Waxaa isku dhex haysta midabyada badan ee ay yihiin. Qofkani mar waa reerkiibuu matalayaa oo dee xoog badan Soomaalida, mar wuxuu matalayaa tayaar uu ka mid yahay oo wataniya oo la socdo, marna wuxuu matalayaa islaamiyiintii. Marka waa qof laysku dhex haysto oonan kala miirmin. Marka qaladkaasi anu waxaan u arkaa qalad siyaasi ah. Waxaan u bixiyey alislaamiyuun daatu lalwaan, islaamiyiinta midabyada badan leh. Qof midabyo badan laa galaya siyaasadda. Waxaa jira mid kaloo taa ka daran, wuxuu ku galayaa waxa la dhahdo bilaa midababa, bilaa midab. Wuxuu ku leeyahay kaama soconayso inaad islaami noqoto, waxaa kaa soconaysa inaad maxay noqoto dee wuxuu galo siyaasadda. Marka mashruucu ma sidoba siyaasadda, wuxuu u galaya liajli siyaasa. Marka qofkii kale unbuu la mid noqonaya, wuxuu dadka u sido oo projectiya oo mashruuca uu iibinayo oo taswiiq marketinga ma jirto. Midda kaleeto ee ka maqan waxa weeyaan ma ayna sameyn kutla alxarija waxaa loo yaqaan siyaasadda. Sida uu sheego Doctor Jasim Sultaan, caalimkan qadariga, wuxuu dhahdaa siyaasaddu waxay u baahan tahay qabla dukhuul inaad noqotid kutla xarija. Waa waxa uu bixiyey Ibnu Taymiya raximahullah, uu u bixiyey daata shawka, daw shawka, uu u bixiyey Ibnu Khalduuna alcasabiya. Saddexdaa kelmadood waa inaan xafidno haddaan siyaasad inaan galla doonayno. Islaami noqo, cilmaani noqo, shaytaan noqo, laa siyaasata biduuni hadihi lumuuri salaasa. Laakiin waa isku wada mid, laakiin macnayaasha ay kala sidaa kala cumqisan. Mathalan Ibnu Taymiya wuxuu yidhi dowlad waxaa najixiya daw shawka, dadka xoogga leh inay kula socdaan. Waxaa iminka loo yaqaana addowla alcamiiqa. Hadday kula socoto, iyaa riday Trump? Trump markii uu dowladda gelgelay iyaa hor joogsaday? Daw shawka, dowla alcamiiqa, Pentagongii, wasaaradda arrimaha dibadda, mukhaabaraadkii ka yidhi adeer meeshan Maraykan baa dhadaaye, dib albaabka baxan. Marka waxaa jira wax dhahdaa kuwa waa daw shawka buu Ibnu Taymiya u bixiyey raxmatullahi caleyh. Ibn Khalduunna wuxuu u bixiyey kitaabkiisa maaragtay muqadimada alcasabiya. Dowlad waxaa najixiya dad isku xidhan, amba dhiig ha isku xidho amba fikrade oo xoog badan oo hadafku ugu yahay inay dowladda xajiyaan. Kutla alxarij uu bixiyey ninkana Jaasim Sultaanna. Kutla wax weeyaan waa qayb haysata oo adag laakiin oo la jiri karayn. Marka idhab anta warabuka faqaatila laguma xoreeyo dowlad, lagumana qaban karo dowlad. Islaamiyiinta Soomaalidu taasay sameeyeen. Marka khaladada weynay galeen kuwaasaa kamid ah, wanaagyadana kuwaasaa kamid ah. Wixii kalena su-aalaha noga bixi, waqtigana waan dheereeyey, wax badanna waan idhi, wax badan badanna ma oran. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay. Runtii darsi qiimo badan buu ahaa. Ustaad Mahdi waan soo dhaweynayaa. Sheekh, su-aalaha furi doonaa, laakiinse waxaan rabaa inaan hal su-aal aan dhextaal ka dhigo, dadkana fursad siiyo insha Allah. Fursaddaas waxay tahay islaamiyiinta markii ay timid caqabadihii talisiyadii dalalkii ay ka soo baxeen ay kala kulmeen kala qaybsanaanta Afkaareed ee ku dhacday oo abuurtay inay qaarkood hubka qaataan, qaarkoodna ay hubka diidaan oo qaab fikriga u dagaalamaan. Markii la taxliilinayo, ma isku meel bay ku dhammaanaysaa mise waa la kala saari doonaa? Waxaa la oran doonaa, maya, kooxdaasi khaladkaasay leedahay, kooxdaasna waa saxan tahay? Yacni ma isku hal miis ma la wada saari karaa kooxda aragtida diiniga ah keliya iyo fikradda maktabadda ku koobnayd iyo qolada hubka qaadatay oo tiri waa dagaalamaynaa? Yaase aragtida dagaalka ma koox hal koox keliya leh mise dhammaan kooxihii islaamiyiinta ah ee soo baxay qarnigii 20aad dush waa loo saari karaa, kasoo bilow Xasan Albana ilaa maanta kuwa jooga?
Jazaak Allah khayr. Waa su-aal muhiima oo aada u wanaagsan su-aashaasi, insha Allah. Horta akhi, waxaan kala saaraynaa saddex arrimood si aqoon aan u kala saaraynaa. Waxaan u kala saaraynaa tacriifaad baan siinaynaa xarakaadka, waxaan siinaynaa definitiono, waan qeexaynaa xarakaadka islaamiga. Waxaan u kala saaraynaa saddex: xarakaad islaam ah, aragti diiniya leh, isbedel u socda, radical ah. Kelmadda xafid, radical ah, xoog badan, isbedel xoog badan, ujeedaduna ay tahay in caalamka islaamka la wada bedilo habka iyo systemka u nool yahay. Waa xarakaad islaamiya kuwaas way jiraan. Fikradda ayaa qaba, waan ka hadli doonaa. Labo, waxaa jira xarakaad islaami ah iyakuna oo aan oran karno waa madani, xarakaad islaami ah oo aan oran karno waa madani, waa si civic-ga oo magaalaysan bay u shaqeynayaan. Ujeeddada ay leeyihiin waa isbedel mutadarija, quyar socda, dadka ka imanaya rabitaankooga iyo rabitaanka kuwa waxwada, ujeedaduna tahay in islaamka loogu laamo si degan, radical kuma jirto. Waa labo. Qola saddexaad waxa weeyaan waa xarakaad islaamiya u socda isbedel ruuxi ah, iimaani ah faqad. Saddexdaas marka aan u imano, qolada koowaadi waa maxay? Waa qolada aan odhanay si radical ah in islaamka loo bedelo ayay u socdaan muslimiinta. Kuwa waxay u kala baxayaan labo qolo. Waxay rumaysan tahay haddii la isku bedeli karayn nabad, xooggana waa la isticmaali karaa. Marka wasiiladu waxa weeyaan waxaa xadidaya waxa ku hor yaalla. Hadduu ku ogolaado, ahlan wasahlan, hadduu ku diidana, laa takun nacaamatan, ha noqon goronyo, walaa dajaajatan, digaagadna ha noqon, tu'kalu, la cuni karo, xiina yuraad, marka la rabo. Fikraddaas waa mid weeyaan. Fikraddaas waxaa qaba aljihaadiyuun, dadka jihaadka aaminsan, jihaadka wasiilatan litagyiir, in wax lagu bedelo ayay aaminsan yihiin. Qolada kale radicalka ah waxay rumaysan yihiin alsabru waltarbiyatu walnidaal, isbedel xoog xoog laan wadnaa, laakiin waan sabraynaa, dadkana waan tarbiyadaynaynaa, waana loolamaynaa. Kuwaasina waxaa rumaysan Sayid Qutub iyo Mawduudi iyo Maxamed Qutub iyo dad fara badan. Marka cilaaqa ka dhexaysa marka qolada jihaadiyiinta, cilaaqada ka dhexaysa waxa weeyaan waa radicalka, isbedelka adag ka dhexeeya. Qolada labaad aan kuu sheegay, isbedel dheer laakiin kuyar socda, madani ah, wadanka in la dhex galo, in ayr loo socdo, waxa rumaysan waxa weeyaan waa fikradda Xasan Albanna, waa fikrad ay culimo kaloo fara badanna ay qabaan. Iyagu waxay rumaysan yihiin laa taqyiira maca alcunf, wax laguma bedelo xoog. Xooggu waa quwatu hadmin, waa waxbay dumisaa, laakiin xoogga waxaa loo sameeyey wax kale oo aan sheegi doono. Xoog waa muhiim, laakiin xooggu ma aha lidaakhil, waa lilkhaarij. Qoladaasi Xasan Albanahaasa yaa ka mid ah.
Abilxasan Nadwi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Safar Alxawaali, waxaa ka mid ah Salmaan Cawda kuwa imika nool, waxaa ka mid ah Qardaawi, waxaa ka mid ah Ghazali, waxaa ka mid ah Qanuushi, waxaa ka mid ah Turaabi, waxaa ka mid ah Islaax oo Soomaaliya ka jirta, waxaa ka mid ah imika ugu dambeyntii Ictisaamta imika qaadatay ugu dambeyntii, waxaa ka mid ah Al Sheekh, waxaa ka mid ah wahaakada. Yani marka Geeska Afrika Soomaaliya loo yimaado, marka saas waxay rumaysan yihiin waxaa loo yaqaano alcamal binafasi tawiil. Marka iyakuna way la rumaysan yihiin qolada radikaalka ah tarbiyadda, way la rumaysan yihiin nidaalka, laakiin waxay la rumaysan yihiin inaad noqotid mujtamac siyaasi ah, inaad si siyaasi u fikirtid ood bulshada ka mid noqotid. Anta laa tumasil mujtamac, mujtamac ma matashid, anta juz min almujtamac, qayb mujtamaca ka mid tahay. Hadduu mujtamacu ku ogolaado, ahlan wasahlan, hadduu ku diidana mujtamac xor buu yahay. Mujtamaca xora asalku waa mujtamaca, adigu asalka ma tihid. Diinta waa la wada haystaa, laakiin aragtidaad diinta ka qabtid dadka kuma qasbi karaysid. Laa ikraha fi diin, laa ikraha fi siyaasa, laa ikraha fi lxayaat. Qolada labaad waa qoladaas. Qolada saddexaadi waxa weeyaan waa tabliiqa, waa suufiyiinta, waa xarakaadka iimaanka ka shaqeynaya. Shareecadana way ku qanacsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin ummaddu waxay u baahan tahay inaa intaa laga shaqeeyo. Okay, su-aashaada ah jihaadka islaamiyiintu ma wada qabaan? Kullu islaamiyiinta way wada qabaan, muslimiinta o dhan way qabaan jihaadka, lakin waxaa la isku khilaafsan yahay mataa wa kayfa yustakdam aljihaad. Jihaadku fiqhi buu u baahan yahay. Qardaawi kitaab buu ka qoray laba mujalada oo 800 oo boga, fiqhu ljihaad. Marka jihaadka waxay leeyihiin qolada dhexdan kuu sheegayay, jihaadka waxaa la galayaa marka wadanka islaamka dibadda laga soo weeraro. Wadan islaamka haddii la qabsado, haddii la difaacayo ayaa inta badan la galayaa, khaasatan maca dowla xadiisa. Berigii hore jihaadku dee dalab iyo dafci wax kasta uu lahaa. Iminka marka adduunkii la yidhi heshiisa lagu wada noolaado, dowladdaadu hadday heshiis ku nooshahay, jihaad kalaa jira. Marka islaamiyiinta jihaadka ayna fahmin waxaa ka mid a jihaad dacwa, jihaad liblaaq, dadka in diinta la gaarsiiyo, inaa dadka nabad lagu faafiyo, taasaa ka mid ah. Marka qolo taasay rumaysan yihiin. Marka jihaadu sabiiluna waa isticmaalaan. Jihaadku waa jid aan ku isticmaalayna inaan dalalkeena ku difaacno, laakiin midaan dadka ku leynayna maaha, dadkana ku qabsanayna maaha. Taasi waa midda caqliyan waa saas. Laakiin dhalinyaradan iminka hubkaasi daayey inta badan waxay daliishadaan, amba khalad amba saxa u daliishadaane, waxa weeyaan afkaar ay qabaan islaamiyiin mar jihaad ka gashay, sida Ictisaam iyo Itixaad qoladii loranaya. Jihaad dagaal bay galeen, dad muslimiin ay la galeen, Cabdillahi Yuusuf bay la galeen iyo wixii la halmaala. Cabdillahi Yuusufna uu la dagaalamay. Marka waxay ka dagaalameen Puntland, Soomaali bay la dagaalamayeen muslima. Wadanada qaar, Suuriya oo kale, wadanada qaar, Yaman oo kale, Libiya oo kale, dagaalo waa lala galaa, shucuub dad muslimiin isla gala. Marka qaarna waa sax, waa dad lasoo weeraray sida Libiya oo kale oo isdifaacaya. Dadna waa qalad oo waxa weeyaan dad muslimiina la qarxina, la leynaya. Afkaarta qaldan inta badan waxay ku tiiriyaan iyagoo si qalada marka u isticmaalaya amba si saxaba inay maaragtay kasoo qaateen munadiriinta islaamiyiinta ah, sida Sayid Qutub iyo sida Ibnu Taymiya iyo sida Maxamed Cabdulwahaab bay kasoo qaateen. Marka qaarkood waxay u baahan tahay afkaarta qaarkood in la akhriyo oo la saxo. Matalan anuu Ibnu Taymiya waxaan ku jiraa culummada aadka u jecel, laakiin mararka qaarkood wuxuu ku oranaya hebel hadduu waxaa sameeyo yustataab, waa la toobad aqbashiin, hadduu diido waa la dili. Waxaa ku badan marka fataawadiisa yustataab wailaa fa yuqtal, waa la toobad waa la dili, waa la toobad waa la dili, kelmadda waa la dili, waa la dili baa ku badan. Maxamed Cabdulwahaab raximahullah markuu hadlayo waxaa ku badan maaragtay dadka uu kala qaybinaya alwalaa walbaraaga. Waxaa ka mid a matalan markaad dadka dhegeysanaysid, waxaa ka mid a qaar ku dhahaya qofku hadduu waxaa rumeeyo waa kaafir, idan kaafir hadduu noqdo maxaa ah? Waa murtad, hadduu murtadana waa la dili. Alfaad caynkaas ayaa badan. Marka waxay u baahan tahay marka la rabo in la saxo xarakadan jihaadiga ah, xarakada jihaadiga afkaar bay ku shaqeynaysaa, waa in afkaarta la saxo. Marka afkaarta la saxa kadib baan sixi karnaa dhaqanka iyo suluuka. Jazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Dadkan xoogaa fursad siinaynaa marka insha Allah. Mahdi, ma joogtaa? Soo ku soo saar.
Waan Jooga Cali, waan joogaa, waa ikana, waa joogaa. Aadaan umahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxa waaye waa kusoo dhaweyn horta, aadaan ugu faraxsanahay joogitaankaaga nala joogta caawa. Saddex su-aaloodaan rabay si boobsiis ah allahow sheekhi.
Oo meelo kala duwan taabanaya. Horta hore waa midii maadaama aad ka dhawaajisa daate unugii ugu horreeyey ama aan dhehe shucbadii ugu horreysay erebixinada Ikhwaanka anoo isticmaalaya, shucbadii ugu horreysay ee Ikhwaan yeeshaa waxay ka samaysantay Jabuuti. Marka markay samaysmaysay Jabuuti ka samaysantay, macna khaarijkan ka wada, maaha gudaha, markii Masar laga baxo, yani dhulka Masar wax ka baxsan waa meesha ugu horreysay. Marka Xuseen Alyamani oo isku xiro u ahaa, ma nin Jabuuti reer Jabuuti u ahaa mase waa nin magacaasa ka dhashan Yemani ahaa? Taas waa mid. Midda kaloon rabo waxay tahay, maadaama ay bacda Rabiic Alcarabi waxaa samaysmay ama hore u jira ka horba axzaab siyaasadeed oo Ikhwaanka ay lahaayeen ama jamaacaadka Ikhwaankoo joogay ayaa qaab xisbi siyaasadeed u shaqeynaya. Marka markaan barbar dhigno tajribada Morocco kale oo ayada aan dhihi karno tajriba yani kuliya naajixa waayaan la dhihin oo haad ka yeelato cillado kale oo doorasho ha gasho, laba xili maamul ha maamulaan, laba termiin ama laba teeram, laakiin ma moodaa in Ikhwaanka kale oo dhan yani ay ku fashilmeen nooc ma ah inay qaataan sida tajribada kala saaridda ay kala saareen Xarakat Tawxiid Walislaax oo xarakadii dacwada iyo ijtimaacaha ka shaqeynaysa ah iyo meeshii Xisbi Alcadaala Watanmiya loo dhaafa, ayagana qiyaado gooniyaa leh? Tajribada noocaas oo kale ama dhihi karna waa tajribada ay ku badbaadeen walaalaha Morocco oo walaalaha kale inta badan isku milan uu jiray. Way jiraan qaar xisbiya lahaa jamaacad dacwana sida Urdun oo kale, laakiin xisbigu ma ahayn xisbi firfircoon markii loo fiiriyo bii'ada uu ku noolaa. Taqalqul waxaa jira odayaasha ay ku lahaayeen, yani waan iska taqaanaa mawduucii muxuu ahaa suquur walxamaa'im waa iska jira kaas. Tan ugu dambeysa oo su-aasheeda kalena waxay tahay, waan rabaa tajribadaas inaad adoo isku bardhigaa tijaaribta kale, macnaha su-aasheeda labaad. Laakiin tan ugu dambeysa, waxaa inta badan muran ka jira qaabka ay islaamiyiintu ula falgalaan siyaasadda. Ma waxaan dhihi karnaa, ugu cudur daari karnaa matalan tajribadii Ikhwaanka oo kale, mahanaqaadka siyaasadeed in siyaasadda laga qayb qaataa ayaa waxay u baahan
Igu soo celi su-aasha saddexaad, igu soo celi.
Waa kugu soo celinahaa. Ma waxaan dhihi karnaa aan ku yidhi fashilkii ama inqilaabuu ahaa, inqilaabaa yimid, laakiin guud ahaan waxaan aragnaa camalkii sida hadda ka jirta Nahda oo kale iyo meelo badan oo camalka islaamiga ama jamacaadka islaamiga ay ka yeesheen, ay ku yeesheen door wax ku ool ah, in fashil uu yihi nooc maa nisbiyan jiro meeshuu doona ha ka imaaday, sababeynta waa sababeyn karnaa qaabab kale, laakiin ma isleen ay kusoo bilaabanaysa toddobaatamiyadii naa'ib ra-iisul wasaare ay ahaayeen oo inqilaab ku dhacay, oo haddana 96-dii inqilaab ku dhacay, oo markaasi loo xisbiyadii Salaama iyo Fadiila iyo kulliyo la tiray, ayagii qaarkood xabsiyo la geeyey, oo ugu dambeyntii sida doontaba ha ahaatee ha kala tagaan, laakiin tii 2002-dii oo Xisbi Alcadaala Watanmiya oo nimankii Erdogan iyo Cabdalla Guul iyo raggii lamidka ahaa, Axmed Daawud Ogle iyo dadkaas oo dhan oo jiilkii iyo ardaydii ahaa Arbakaan, sidaasoo kale ayay iska dabiicadda siyaasadda ka qayb qaadashadeeda noocaasa maan ugu qiildaynaa oon qiil uga dhignaa, mise waxaa jira fashil aad dul istaagi kartido oo ayaga xaggooda ka imaada? Mid waa ka dhawaajisay dad hadalkaaga oo ah inuusan jirin mashruuc siyaasi ah, inuusan jirin yani fashilka noocaas oo kusoo weynay. Marka bal taasna dib ugu laabataa jeclaan lahaa. Marka saddexdaas su-aalood kole wixii kale dib ugu soo laabana. Waana mahadsantaa sheekh, soo dhawaad.
Waa mahadsan tahay. Okay, jazaak Allah kheer, aad baa mahadsan tahay walaalkay Maadi. Horta su-aasha koobaad ee ah Jabuuti madad dibad may waxay ahaayeen dhammaantood reer Jabuuti, laakiin waa asalkooga ayaa Yaman ka imatay. Marka waa Jabuutiyiin asalkooga Yaman ay yihiin qaar, qaarna waa reer Jabuuti oo Soomaaliya iyo qaar Jabuuti oo Canfar ah. Intaasaa isku jirtay. Marka Canfar way ku jireen, Soomaalina way ku jireen, Yamanina way ku jireen. Marka awal shucba waxay ku qoran tahay kitaabka taariikhda uu iska sheekeynaya Xasan Banna oo la dhahda Mudakaraatu Dacwa Daaciya. Awal shucba oo dibadda ah oo laga furo waxay ahayd Jabuuti. Marka waana mar dambaana la ogaaday, horey looma aqoon. Waxaa soo saaray nin mar dhaweyta dhintay oo xabsiga ku dhintay oo ah nin gobonimo doona oo Cisaam Alceliyaan la yidhahdo, raxmatullah caleyh, ayaa qoray. Maqaalaadu ku qori jiray mujtamaca ayuu ku sheegay. Markaasaa la ogaaday, lianna se u qornayd baa khaldanayd. Jabwati bay qornayd, Jabwati lama garanayn Jabwati, marka waa Jabuuti. Marka taasi waa taa weeyaan.
Midda labaad waxa weeyaan su-aasha labaad ee ah kala saarka dacwadda iyo siyaasadda. Waa tajribo wadanada qaar ay qaateen. Waxaa qaatay, saa sheegtay, Maroc. May ku najaxday mise kuma najixin? Waa diraasa la wadaa ilaa iminka. Anigu dadka diraasadaha wadaan ku jiraa, weli maan sheegin kelmadeydii ugu dambeysay, laakiin waxaan arkaa inayna najaaxna la oran karin, fashalna la oran karin ilaa iminka. Waxaa qaatoo kale, horta intaan taa sheegin, dadku waxay u kala baxeen saddex qolo. Si akademiya inta badan ayaan jeclayn u hadlo. Saddex qole u kala baxeen. Qolada koowaad waxaa la idhaahdaa way kala saari kari waayeen dacwaddii iyo siyaasaddii, wayna isku hayaan, waa qolo. Qolada labaad way kala saareen siyaasadda iyo dacwadda. Goormay kala saareen? Waa qalad waqtiga la sheego, laakiin waan sheegi doonaa waqti hore in la kala saaray. Qolada saddexaadina dacwaddii baa isku bedeshay siyaasad. Ururkii dacwiga ahaa ee siyaasiga isku wada ahaa si u yeelyahay wuxuu isku bedelay siyaasad. Waxay ahayd inay qolo afaraad soo baxdo oo ah inay kaba tagaanba, sida iminka qaar wadaan, siyaasadda oo ay isku wada bedelaan dacwad, oo siyaasadda ay ka tagaan mumaarasa ahaan. Qaar baa iminka ka fikira. Marka waa intaas. Haddaan soo qaadano qolada koowaad ee isku haysa dacwadda iyo siyaasadda kala saari weyday, waxaa ugu weynaa Suudaanta. Suudaantu waxay dhahdeen lama kala saarayo siyaasad iyo dacwad. Xasan Turaabi amba Ikhwaan Muslimiin kale ha noqdaan, amba mu'tamarkii uu xukumayey Cumar Albashiir ha noqoto, waxay dhahdeen lama kala saarayo. Taasi waa midda koowaad wey qoladaasi waa namuudaj. Qolada labaadi waxa weeyaan waa in la kala saaro dacwadda iyo siyaasadda. Qolooyinka ugu horreeyey qaatay Yaman baa ka mid ahayd, si fiicanna waa u dabaqeen. Jamaacatu Xisb Lislaax iyo Alikhwaan Almuslimiin baa la kala dhahdaa. Xarakadu waa Ikhwaan Almuslimiin, siyaasadda iyo noloshoo dhan bay wadaan, laakiin siyaasadda mumaarasadeeda xisbiga Alislaax baa gali jiray oo hoggaan leh, oo hoggaanka xisbigu ma ahayn hoggaanka dacwadda. Dacwaddana muraaqib baa xukuma, urur baa xukuma, siyaasadana xisbiga xukuma, laakiin dad siyaasadda ka shaqeeya ayaa dacwadda iyo ikhwaanka xarakada ka mid ah. Marka taasina iyakaana dadkii ugu horreey ahaa iyo sidaas sheegtay Urdun way kala saareen. Kala saarku laakiin siduu ahaa lama garan. Waxaa kaloo kala saaray Masaarida markay Rabiic Alcarabi dhacday, Xisb Alcadaala la sameeyey, Xisb Alxuriya Alcadaala iyo ururkii Ikhwaanka waa la kala saaray maamulkiisii. Iyadana waan sheegi doonaa maxaa jiray namuudajkaasi. Qolada saddexaad waxa weeyaan qolada isku bedeshay siyaasad, waa Tunus. Say u dhannayd xarakadii waxay u bedeleen xaraka siyaasiya. Okay, saddexdaa qolo ayaa soo baxday. Qolada isku bedeshay siyaasad laba jiraa ku dhacday, lianna ururku markuu yahay urur islaami ah waa urur ideoloji ah, waa urur fikri ah weeyaan. Fikirkii waxaa ku dhacay ta'aakul, uu is cunay. Siyaasaddiina maxay noqotay? Shaqo yowmi ah, yowmi waxa yowmi oo la qabanayo. Dad kuma dhismayaan, dad baa isku cunaya. Marka dadkii wax ka daata mahayna wax kusoo biira ururkii ma jiro. Marka ururkii wuu is cunay, ta'aakul baa yimid. Arrinta labaad, ururku dadka wuxuu ku qancinayay waxaa la dhahdaa fikir islaami ah. Iminka fikir islaamiya lama hayo, waxaa la hayaa loolan siyaasadeed. Loolanka siyaasadeedna waxa weeyaan meel laiskugu naxariista maaha, raxmad ma taalo. Waxaa yaalla waxa la dhahdaa tadaafuc, waxaa yaalla tacaarud, waxaa yaalla takhaasum, waxaa kamid tahay isjidh iyo isdil iyo yaa yaalla, mijaha la iska goynaya. Marka iyadana dadka caadiga ee caamada ay kuma noolaan karaan ee islaamka ka fikir iyo ka nidaam ugu qanacsanaa way ka kala yaacayaan. Marka waxyaalada ku dhacday Xarakatu Nahda oon maalimo kale aan ka sheekeyn doono taabeed. Qoladan kala saartay waxay u kala baxeen laba qolo. Qolo fasli kaamila samaysay, faslun tam, oo siyaasiyiintiina gooni u saartay, dacwadiina gooni u saartay. Maroc baa saa sheegata, way sheegtaan. Okay, iyadana maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay jaanibkii dacwigii horumar buu gaadhay, jaanibkii siyaasigiina u dhadhacay. Aqoonyahankii dacwaddii bay koriyeen, aqoonyahankii siyaasaduna siyaasaddii bay dhex jibsadeen. Wixii dadku ay ku doorteen bay ka tanaasuleen. Waxaa ka mid ahayd heshiiskii Israa'iil oo kale. Waad ogti wixii ka dhacay. Sacdadiin Alcuthmaani 3 bilood ka hor buu qoray mamnuuc weeyaan in Israa'iil la heshiiyo. 3 bilood kadibna isagaa madaarka kula heshiiyey. Siyaasaddu maaha fi islaam fanun mumkin maaha, maxaa suurtagalaya maaha, waa damju lmumkin bilmabda, waa in waxa suurtagalaya mabda'a lagu dhex daro. Marka qaarkood xitaa reer galbeedku waxay aaminsan yihiin haddii mabda uu ka hor yimaado waxaad aaminsan tahay, waxaad samaynaysid waa la iscasilaa. Marka taasina way ku dhacday. Marka qolooyinka kala saaray waxaa ku dhacday qaybtii dacwadduna way barartay, qaybtii siyaasadduna dumuur baa ku dhacay, way ururtay. Qayb kale waxaa jirta siyaasaddii dacwaddii baa ku xoog badatay siyaasaddii, sida Masar oo kale. Odayaashii xarakada xukumayay dhallinyaradii siyaasadda ay u dhiibeen oo aragti fiican lahayd waxay u diideen masaaxa ay ku fikiraan. Khaladada Masar ka dhacay iyadoo u baahan sheeko dheer baa jirta. Marka taasina waa midaas weeyaan. Okay, qolada isku dartay iyaduna waxaa jirta fikrad la yidhaahdo shumuuliyat alxayaat, shumuuliyat almabda, laa yacni shumuuliyat alcamal. Mabda'aagu hadduu yahay mabda shaamila sida islaamka oo noloshoo dhan halhalaysanaya, noloshuna u baahan tahay inaa si shumuuliya loogu fikiro. Kama dhigno shaqadu inaad noqotid qof shumuuliya. Matalan anigu nolosha waa inaan qayb ka shaqeeyo, inaan ka wada shaqeeyo maaha. Qayb kasta haddaan ka shaqeeyo, fikraddaan ka shaqeeyo anigu iyo diinta iyo kubcinta aragtida siyaasadda iyo mustaqbalka. Laakiin haddaan ka shaqeeyo tarbiyadda, haddaan ka shaqeeyo dhan walba, haddaan ka shaqeeyo dhaqaalaha waxbaa ka aqoon, haddaan ka shaqeeyo fanka, haddaan ka shaqeeyo, waan ku wareeraya markaas. Marka waxaan galayaa waxaan aqoon. Marka waxaad u baahan tahay inaad dadku iyaga oo shumuuliyina inay takhasus yeeshaan. Markaa siyaasadda inay qaari ka shaqeeyaan bay markaas way diideen raggii Masaaridu inay saa dadka. Waxyaaladii keentay in Maxamed Mursi la rashaxaana taasa ka mid ahayd. Xisbigu wuxuu isku waafaqay in la rashaxin, laakiin xarakadu way rashaxdeen. Marka khaladda la galay ka mid ahayd. Marka taasi waa mid aan isleeyahay way keentay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ila alaan weli ma bislo fikradda ah sidee loo kala saari dacwadda iyo siyaasadda fi dakhil alfikr alislaami, lianna fikriga islaami waa fikr siyaasi ah. Marka sidee loo kala saari mumaarasada, weli waxaa lagu jiraa mas'alad beyni ah, weli lama bislayn. Laa waxaanan bislayn maaragtay reer Maroc, waxaanan bislayn reer Arbikaan. Arbikaan ma taqaanaa? Dacwadda waxay uga shaqeeyaan si qeyr caadi ah, waxyaaladii ku najaxeen bayna ka mid tahay. Laakiin fi lmumaarasa siyaasi, fi lmumaarasa kama shaqeeyaan dacwadda, laakiin dadkii dacwadda oo iyaka gargaaraya bay gargaaraan, waxay u diraan majaalaadka fara badan, qur'aan xifdiga, noloshoo dhan waa laga soo shaqeeyaa, takhtiid baa la dejiyaa, planning baa lagu shaqeeyaa. Wahaakada xisbiga jumhuuriga ee Maraykanka xukuma saas wuxuu leeyahay wadaado diinta ka shaqeeya. Marka caqligaas baa weli yaa ka maqan. Meelaha lagu yaro najaxay wax yar najaax nisbiya waxaa ka mid ah Turkiga iyo maaragtay wadanada cajamka. Intaas markaan kaga baxay su-aashii labaad, su-aashii saddexaad dib igu celi, Mahdi Doraaliya.
Su-aasha saddexaad, tajaaribta oo aniga lafteeda waa way kala daadatay, waa isdhex galayaan haddaad si damniya inaad gashay guda gashaa arkayaba, yani tajribada camalka islaamiyiinta dhan ay sameynayeen hadda oo saaxa siyaasiyada ah, macnaha taqyiimka aan ku sameynayno taqyiim saxiixa, macnaha matiyahana qaabkii sidii Turkiga oo kale aan ugu cudur daarnaa oo ah inay soo kufayaan oo korriimo ay jirto oo inqilaab imaanayo oo la afgembinayo oo la xiraayo oo kabacdina korriimada noocaasa ugu dambeynna ay imaan doonaan, ma aragtay, qaraaraad sidii Erdogani ay qaateen 2000 oo 2002diina ay ku guuleysteen doorashada, yani noocaasaan ka
Aad baan u fahmay, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Abulfutuux oo kale tusaale ahaan ma ku saxna ayaan leenahay, yani go-aankii uu qaatay markii loo fiiriyo?
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantahay sheekh Doctor Ustaad Axmed Mahdi. Horta ma ogtahay adduunka Carabta iyo Turkiga farqi weyn baa u dhexeeya saddex meelood marka la eego. Nudjiga siyaasiga ah, isbedel biseelka siyaasiga ah, wadanada Carabtu waxay weli socdaan muraahaqa siyaasiya, cilmaaniyiin islaamiba.
Labo, mujtamaca madaniga ah, waxaa loo yaqaano mujtamaca rayidka ah, bulshada rayidka ah, dalka Turkiga way xoog badan tahay. Wadanada Carabtana waa murhaqa, waa la daaliyey, way burburtayba. Arrinta saddexaad ku kala duwan yihiin waxa weeye addawla, ru'yat dawla. Wadanada Carabta dowladi kama jirto, waxaa ka jirta wax loo dhiibay oo shubhi dowla ah. Laakiin wadanka Turkiga dowlad baa laga sameeyey. Waxaa sameeyey ninkii la oran jiray Ataturk. Ataturk waxyaalada uu ku guuleystay waxaa ka mid ahaa markuu dowlad Cusmaaniya riday, dowlatulbadiil buu sameeyey, dowladdii badiilka ahayd oo dowlad wuxuu sameeyey atraag ah. Marka furuuqda haddii aan inta badan aan dareemi weyno oon qiimeyn weyno, waan qaldamaynaa. Taa baana xadidaysaa xataa dowladaha. Qofka markaa hadduu ka dhaco dowladda, qofka islaamigii wuxuu tagayaa mujtamaca madaniga, iska noolaanayaa, dhakhtaruu iska ahaanayaa, injineer buu iska ahaanayaa, professor buu iska ahaanayaa, dacwadiibuu wadayaa, wuxuu ku jirayaa meelo kale, uu soo laba kaclin karaya. Laakiin dowladaha Carabta suurtagal maaha. Dowladaha Carabtu waa ima wa ima. Marka waa wadanada Carabta korayaba, ma aha islaamiyiinta waxa koraya. Saaxada in la koriyo u baahan, indaaj saaxa, saaxaddu inay bislaatay u baahan tahay. Walidaalika anu waxaan ku jiraa dadka qaba laa sawrata ilaa biithaarati alcaqli, revolution in laga fikirin ilaa horta caqliga la koriyo, la bedilo, revolution lagu sameeyo. Marka waxyaalada keensan doona inuu isbedel yimaado waxaa ka mid a towradii hore waxay dhacday iyadoo mujtamacu diyaar yahay, laakiin hogaamiyayaal unan haysan. Towradda soo socota waa inay dhacdo, sida la filayana towradda way soo socotaa, waa inay dhacdo mujtamac oo diyaara iyo bulshada oo heshay hogaamiyaashii ka saarayay, oo ay ka mid tahay wadaniyiinta iyo islaamiyiintu inay isla fahmaan say u wada noolaan karaan, dowladna u wada wadi karaan. Haddii taa la isla keeni waayo, waxaa raagi doona ma aha islaamiyiinta iyaa raagi doonta. Wadanada Carabta way dumeen. Marka wadanada Carabta waxay u baahan yihiin in dowlad loo dhiso. Annaka Soomaali haddaan nahayna inaan Carabta ku dayano maaha. Ficlan Carabtu waa faashiliin weeyaan. Marka qof fashala inaad ku dayatid maaha. In Allah Masar wax ka soo qaadano, walaa Imaaraat, walaa Khaliijiya, walaa Qatariya, walaa ay dowla. Waa inaan annaku fikrad aan la imano aada uga duwan, haddaan islaamiyin nahay iyo haddaan islaamiyin bahaynba. Waan ka baxay insha Allah. Jazakum Allah khayran.
Aad iyo aad umadsanta, Sheekh Cabdiraxmaan. Inoo soo koobkoob insha Allah. Su-aalahana waxaan ka dhigaynaa, yani hadda Mahdi oo kale saddex buu ahayd, laakiinse waqtigu inooma saamixi doono. Cabdullaahi iyo Saahid baa isku xijinayaa, hal hal su-aalana ka dhigta insha Allah. Kusoo Cabdullahi.
Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aasheedu waxa waaye, waa un kulli horta waa dul martay, laakiin still waa su-aal taagan oo micnaha u baahan in aan aad u ogaado. Waxa waaye su-aashu, islaamiyiintu aragtida ay ka qabaan dowladda casriga. Yani matalan waxaan maqalnaa wadaado marar badan dhaho dimuqraadiyaddu waa gaalnimo, systemkan waa system maaragtay maxaa la dhahaa, taas waa kulli waa israacsan yihiin. Midda labaad waxa waaye oo iyadana ku xiran, islaamku sidiisuba ma leeyahay nidaam micnaha siyaasi ah oo kitaabka Qur-aanka ku qoran looga aqrisanayo, mise manduur weyn oo iyo mabaadi' guud uu leeyahay? Waa mahadsantahay, sheekh.
Okay, jazaak Allah khair, waad mahadsan tahay. Islaam
Ma toosa u gelaysaa mise qof kalena waa raaciyaa?
May, way kala halaabi, toos gala insha Allah, qalinimo garab yaalo insha Allah. Okay, jazakum Allahu khayran. Waan soo koobaynaa. Islaamku wuxuu leeyahay ru'ya siyaasiya. Barnaamijka siyaasiga ee ru'yadana dadkaa samaysanaya. Marka barnaamijka siyaasiga waxay kaga tahay tafsiiliga habka dowlad loo maamulayo dadkaa samaysanaya. Lakin islaamku ru'yuu leeyahay, vision siyaasi uu leeyahay. Visionkiisa siyaasiga Qur-aan ku qoran tahay, marka xadiisaanta rasuulka ku qoran tahay, taariikh islaamka ku qoran tahay, wixii laga faaidsan karayo. Laakiin barnaamijka siyaasiga waddanka ku dhaqaysid, taxadiyaadka iyo jalaanjiyada ka hor imanaya, habka dowladdu marka inay raacdo ay tahay, madaxweynaha imsuu xukumi bal lagu celin doonaa, dowladdu soo ekaanaysaa, maxkamaduhu imse jaranjaray noqonayaan, kullu dalika annakaana looga tagay. Marka saas weyaan, taas ka bixi lahaa. Marka islaamku ma leeyahay nidaam siyaasi ah? Nidaam siyaasi islaamku leeyahay. Islaamku waa diin siyaasi ah weeyaan.
Islaamku siyaasad diinaysan maaha, islaamku waa diin siyaasiya weeyaan. Macnaha wuxuu leeyahay system ka duwan nidaamka markismiga, nidaamka liberaalka furan, nidaamka diiniga ee xidhan ee wadaadadu dhulka xakumayaan wuu ka duwan yahay. Islaamku wuxuu aaminsan yahay in la sameeyo dastuur, wuxuu aaminsan yahay dastuurka in laga soo qaado marjiciyadda ummaddu ay leedahay, referenska ee ummaddu ay leedahay laga soo qaado, maslaxadda lagu saleeyo, caqliga iyo loojika lagu saleeyo. Nebigu wuxuu qoray wasiiqad iyo dastuur isagoo qur-aankii iyo xadiiskii ay jiraan. Marka dowladda casriga islaamku wuxuu ka qabaa, islaamiyiintu dowladda casriga way ku khaldameen oo qaarkood, intoodoo dhanba maaha. Iyaga markii kuleeyahay islaamku dimuqraadiyadda uu kasoo horjeedaa, wuxuu u haystaa qofkaasi caynka oranaya inay dimuqraadiyaddu diin tahay, laakiin dimuqraadiyaddu diin maaha. Dimuqraadiyaddu waa hab, waa ijraa, waa shuuro, waa tashi. Waxay ka dhigan tahay alxukmu lishacab, shacbiga qofka madaxweyne ka dhiga, wasiyaadatu lilah, dhulka maamulkiisana ilaahay baa leh. Macnaha kitaabka iyo sunnaha dadka lagu xukumi, laakiin qofkana xakumaya annakaa dooranaynaa, shuruud baan ku dooranaynaa, qofkaan jecelahaan dooranaynaa, qofkaan necabsanahay baan eryeynaa. Annakaa asala, isagu asal maaha, isaguna ma abuurayo madaxweynuhu, annakaa dhigayna meesha. Nidaamkaan qaadanayna annakaa xadidayna, ma baarlamaaniba, ma ri'aasiba, ma isku dhex jirba, maya mid kalaan keenanaaba intaaba ahayno annaku alifno, ila ibdaacu isma taago, curintu isma taagto. Kullu dalika maftuux weeyaan. Marka dadka oranaya dowla xadiisa, maaragtay dastuur in la sameynin, qur-aanka inagu filan. Okay, imise sano madaxweynuhuna xukumi doonaa? Hagee ku qoraynaa? Imise sano maaragtay siduu inoo xukumi doonaa? Ma weligii buu nadul fadhin doonaa? Qaar baa khilaafa rashida dadku way nadul fadhiya weligood ba kuma nadul fadhinayaan. Khilaafa rashidiintu ma dul fadhigooga ma sax bay ahayd? Cumar bin Khadaab kelmadda uu yidhi maxay hagee geenayaan? Waxaan wadidti, waxaan jeclaaday inaan qofka 4 sano uun dowladda loo dhiibo, haddii kaleetana loogu celiyo 4 sano dambe, kadibna laga badaayo. Maxaa yeelay hadduu fiican yahayna uu daalayaa, dadkuna way nacayaan, hadduu xun yahayna dadkiiba uu dhibayaa, waa in dadku ay ka nastaan. Waxaasoo dhan baa jira. Insha Allah waan ka baxay. Jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad amaasanta, sheekh Saahid.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sheekh Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Saahid from Minnesota.
Ahlan wasahlan.
Xayaaka Allah. Calina waa soo dhaweynaya, barnaamij fiican unoo qabtay. Hal su-aalan qabaa, gadaal horta kaa soo gaaray muxaadaradaada. Waxaan ku soo gaaray adigoo ka hadlaaya macnaa islaamiyiinta radicalka iyo kuwa qorsocodka iyo waxyaaba saasa. Marka xarakadii Abu Aclaa ee Jamaaca Alislaamiya iyo Sayid Qutba isku dartay oo tiri waa radical. Haddaad dhihi lahayd waa siyaasiyiin, waa qaadan lahaa, oo Xasanu Nadawi ayay kasoo horjeedaan oo dhahay laa siyaasata fi lislaam, laakiin waa isku dartay. Marka waxa waaye macnaa Abu Aclaa wuxuu ka tegey jamaaca islaamiya oo dhisan oo macnaa cudbigeeda leh oo waxyaabaheeda leh ayuu ka tegey, while uu Sayid Qutub macnaa waxa fi buduun kutub iyo dad macnaa waxa waaye yar oo asaga la kulmay uu ka tegey, oo markaas itijaahan uu kasoo baxay alitijaah alqudbi, oo markaasi u fiirsa takfiiriga ah oo arrimihiisa u qaateen si takfiiri ah. Marka arrintaas waxaan rabaa xoogaa inaas kugu kay xidho, laakiin Abu Aclaa waxa waaye Jamaca Alislaamiya waa dhisan tahay, siyaasadda way galaan, laakiin haddana dad macnaa waxa waaye aad u dhib badan oo macnaa ma aha wax kasta way accept gareeyaan, xataa Bandiro Buuto iyo waxyaabihii lamid ahaa. Marka bal arrimahaas xoogaa yar ii yar iftiima, xoogaa ishkaala iga galay.
Jazaak Allah khayr. Alxamdulilah, waad isku magaalaan nahay iminka, laakiin kastoo anu maanta aan kasoo hadlayo Ottawa, insha Allah. Jazaak Allah khayr. Akhi Mawduudi iyo Sayid Qutb iyo Nadawi, aan yara saxo bacd alcibaaraat. Cibaarada ah Abulxasan Nadawi raximah llah laa siyaasata fi ddiin ma qabo, waa qaladaasi. Wuxuu qabaa islaamku waa diin shaamil ah, siyaasadda ka mid jira, xoog buuna u difaaca, kutub badan buuna ka qoray, waana caalim daaciya oo mujtahida oo aaminsan alislaam ashaamil, islaamka dheelitiran. Laakiin wuxuu diiday
Laa siyaasa fi lislaam inuu dhaho kitaab saas inuu qabaa mune.
May, ma qabo, ma qabo, ma qabo abadan. Laysa lahu.
Kitaabkaa ma jiro. Wuxuu qabaa kitaab dhahdo Altafsiir asiyaasi lilislaam. May fahantay?
Ma sheekh, waa mahadsanta.
Altafsiir asiyaasi lilislaam buu qabaa. Waxaa jira si xun oo tafsiirka marka islaamka la macnayo in si siyaasiya loo macneeyo islaamka oo dhan. Marka wuxuuna ku radiyey Mawduudi iyo Sayid Qutb. Wuxuu yihi Mawduudi waa ardaygiisii Nadawi ula shaqeeyey, Mawduudi buu u ahaa arday, laakiin wuxuu yihi waxaan kaga horjeedaa atafsiir asiyaasi lislaam. Waxaa jira iminka lix tafsiir baa jira oo anigu baan ka horjeedo: atafsiir asiyaasi lislaam, altafsiir aljihaadi lilislaam, altafsiir alfikri lilislaam, altafsiir alxadaari lilislaam, altafsiir altaariikhi lilislaam, altafsiir alwaaqici lilislaam. Intuba wada qalad. Waa islaamkii oo loo fasirayo waaqici si reality loo fasirayo, si fikri una loo fasirayo, si siyaasi una loo fasirayo, si dhaqaalo maaliya una loo fasirayo, si ilbaxnimo iyo xadaari una, xataa atafsiir ruuxi lislaam sida tabliiqa islaamkii oo loo fasirayo si ruuxi una. Waxaasoo dhan wada qalad weeyaan. Altafsiir alxaqiiqi lislaam waxa weeyaan islaamka ma anzalahu Allah, waa diin kaamil oo shaamil oo waxaan o dhan ay ku wada jiraan. Okay, wuxuu diiday marka sayidku raxima waxaa dhahdaa, may maqashaan?
Si fiican, si fiican, sheekh.
Wuxuu diiday Nadawi, taas bay ahayd, waa ka soo baxaynaa taa insha Allah. Laakiin muxuu radical ku yahay Mawduudi iyo Sayid Qutb? Maaha kelmadda ah waa cunfi iyo radical, labay kala tahay sheekh, waa kala saaray ahayd. Sayid Qutb caniif ma ahayn abadan, Mawduudina caniif maaha, cunfiyiin ma aha, laakiin Mawduudi waa radical. Waxay ka dhigan tahay si adag buu u fikiraa. Maxaa ku noqo kutubtiisa si uu diiday Mawduudi dimuqraadiyadda laga faa'iidaystay, laakiin uu diiday maxaan ku dhahdaa shuurada. Wuxuu yihi waa malzama, maclam ma aha, mulzama maaha, waa maclam. Qof madaxweynuhu la tashanaya, wuxuu doonu samayn karaya, dictator. Yani adkeyn bay leedahay, waa xaraka adag. Taqyiirkuna waa taqyiir shaamila oo camiiq oo mujtamaca dhan waa in la rogo. Laakiin Xasan Albanna wuxuu rumaysan yahay ta kale, Mawduudi waa ardayga ahaa Sayid Qutb weeyaan, inuu qofku jamaaca islaamiya oo mustaniirada uu sameeyo oo mufakir weyn buu ahaa Mawduudi. Inta yar radicaalka umaan ku haysanay, laakiin mufakir weyn buu ahaa, cabqari ah oo
Ma Sayid Qudbi baa ahaa arday mise?
Ardayga Mawduudi buu ahaa.
Su-aal baa sheekh weydiisaa, ku jawaaba, khalaas, markaa ka gudubno sheekh.
Sayid Qutb ardayga Mawduudi weeyaan. Da sheekh.
Sayid Qudbi baa ahaa arday, saasaan fahansanaa.
Ardayga Mawduudi buu ahaa. Mawduudi buu kasoo qaadanayay kutubta oo dhan. Marka raximahullah Sayid Qutbna arday yar buu la kulmay oo uu sameeyey maaha. Sayid Qutb wuxuu bedelay fikirka ikhwaanka oo dhan buu takyiiriyey, ikhwaanka o dhan buu maamulayay caqliyan. Mufakirka ugu weyne ikhwaanka waa Sayid Qutb weeyaan, akbar mufakir ikhwaanku ay soo saareen soona baxay oo ilaa imikana ah akbar mufakir, saa baan aaminsanahay. Mufakirka ugu weyn ikhwaan muslimiinku waa Sayid Qutb weeyaan. Xataa Ghazaali iyo Qardaawi ka mufakirsan yahay, liannu waa siduu yidhaahdo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdallah Nufaysi, wuxuu idhahdaa waa nin samayn kara afkaar weeyaan. Mufakirku maaha inuu waxa la yaqaano ka sheekeeya maaha, waa inaad samayn kartid afkaar cusub iyo wax aan hore u jirin ninka sameeyey weeyaan. Marka Sayid Qutb nin caadiya maaha, laakiin muxuu rabay in mujtamac oo dhan la afgembiyo, inqilaab islaami bay kelmaddaas waxaa jira, bacth mujtamac waa in la rogo. Laakiin Xasan Banna iyo Qaradaawi iyo Ghazali waxay rumaysay inamaa bucistu liutama makarim alakhlaaq, mujtamac waa in aayar loo wado, leanna wax fiican buu mujtamacu leeyahay, waxa ka maqan baan ka bedelaynaa, waxa fiican uu leeyahayna waanu ilaalinaynaa. Saa bayna islaamku uu yahay bay leeyihin. Maaha adduunka ma rogayno wax kaloo cusub ma wada keenna. Adduunka wax fiican baa yaalla, waxa fiicanna waan sii hagaajinaynaa, waxa xun uu leeyahayna waan ka baabi'inaynaa. Fikradda ugu kala duwan yahay waa intaa radicaalka mid waaqa, laakiin caniif maaha midna. Iyakaa u fahmay inuu Sayid Qutb caniif yahay, laakiin Mawduudi isagoo cunfiga uuba ka horjeedo wuxuu oran jiray hub ma qaadi karayno. Waa ka baxay, jazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad ba mahadsanta sheekh, Allah ku barakay. Abu Khayr, saf baan ku jirnaa. Sheekh Qaasim, Sheekh Abulkhayr, ma joogtaa?
Waa joogaa.
Ku soco su-aasha.
Bismillah wabacdu, dhammaan walaalaha waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gaar ahaan walaalka meesha noo idaareynayay iyo Sheekh Cabdiraxmaan ba waan salaamaya. Runtii mawduuca aada u guda dheer oo baahsan oo xaqiiqatan haddana dhinac kale uu ka rakisay wax badan ayuu sheekhu soo jeediyey. Su-aalaha ka dhalan kara aad bay u badnaayeen, maadaama oo su-aalaheennii la xadiday waan soo koobaya haddii Ilaah ka dhigo.
Mid marka koobaad waxaan tambiihinaya ama baraarujinaya, markuu ka hadlaya salafiyada oo kale, wuxuu yidhi ama madaakhilo qoladii u bixiyey, wuxuu yidhi waxay aaminsan yihiin taaca mutlaqa. Halkaasi sheekhu bal kolley taaca mutlaqa ilaah iyo rasuulkiisa unbaa le, qofkii kaleo laakiin taaca mutlaqan aaminsanaya ama qof siiyo waa arrin khatarteeda leh, qofkan iimaankiisa haas ku ah. Waa tambiih taas. Ama su-aashayda haddaan soo gudbo, waxa weeye runtii masalada suu taxliiliyey ku saabsan jamaacaadka, maa lahum wamaa calayhim, waxay bi'iyeen iyo waxay hagaajiyeen, waa ku mahadsan yahay sheekhu. Waxa weye su-aashaydu ay tahay, jamaacaadkani xaqiiqatan laga hadlayo ee dadka hadda iminka aad loo hadalhayo, guluwiga faraha badan, xadgudubka faraha badan diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sameeyey ee gaalaysiiyey mujtamacaadka ama bashariyadda oo dhanba intii muslimiinta u nisba sheeganaysay, intaynu taariikhda ku henno ama waxaan ka akhrinay dhammaantood, hadday tahay jamaacadii jihaadiga ahayd iyo jamaaca islaamiya iyo jamaacadii qaacida la dhihi jiray, dhammaantood mashrabka ay wax ka cabbaan waa Sayid Qutub, marjacna waa kutubtiisa sida Macaalim fi Tariiq iyo kitaabka tafsiirkeeda Dhilaal Alqur'aan. Halkaasay dhammaantood mashrab u ah, dhammaantoodna weliba munadiriintoodu, madaxdooda ama madaxyaweyntooda, hogaamiyaashoodu, dhammaan arrintaa iyada ah kutubtoodii intaan ka akhriyay way ka marakaceen oo waa arrin ay caddeeyeen. Arrintaa iyada sheikhu ma aaminsan yahay? Hadda sida Sayid Qutub oo kale wuxuu leeyahy irtadat albashariya, bashariyadoo dhan way hirdowday, jamaacaadkii quluwiga ku dhacayna asaga ayay kutubtiisa mashrab u ah. Sidoo kale wuxuu leeyahy hadday doonaan dadku masaajidda ha ka qaqaylaan, ha adimaan, masaajiddu yuctabar macaabid oo kale weeye. Masaladaa sheikhu ma aaminsan yahay qadiyadda ayada ah? Ama haddii ay jamaacaadkaasi dhacdo inay daliishtaan culummadii muslimiinta qaar ka mida, ama ha noqoto kuwii hore ama kuwii dambe, ha noqoto mufasiriin iyo muxadithiin, midkay doontaba ha noqotee, kama duwana aayadaha Qur-aanka ay daliishanayaan oo waxa weeye inay ka run sheegaynin. Taasna intaasaan ka odhanayaa, laakiin su-aashaydu waa inta dhexe. Waadna mahadsantay.
Aad waad mahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan.
Okay, uu mahadsan yahay walaalku. Waxaan horta u sheegayaa kelimaadkan isticmaalayo waa kelimaad aan soo baadhay. Madaakhilada daaca mutlaqa iyo xukaamta adeecaan, macnaha waxay ka dhigan tahay daaca mutlaqa fi siyaasa. Nusuustoodana waad akhrin kartaa, Sheekh Rislaanna waa dhegeysan kartaa, culimmadooda kalena waa dhegeysan kartaa. Waxay u adeecaan madaxda siyaasadda. Hadduu zinaysto, uu calana ku zinaysto fi telefison 30 daqiiqa, ma diidi kartid, mana amri kartid, mana nahyi kartid. Sheekhii yidhina waa musajal, Rabiiciyiinta inuu ka mid yahayna waa musajal. Dowladda xadiiska inayna garanayn oo ah in meel lagula kulmi kara ayna jirin. Dowladda xadiiska waxay samaysay meel lagu radiyay madaxweynaha oo ah waa baarlamanka. Baarlamankiina dadka way u diideen, laakiin dee masaajiduna baarlaman bay ahaayeen, waa loo diiday inaan laga hadlo waxaas. Marka waxaa lagu leeyahay aqalka ugu taga, aqalna kuma ogolo, meelaad wax ugu sheekanaysana ma jiro. Marka adi waxaa weeyaan iska adeecuno, Ilahay ba u taallaa, iska maaragtay wixii uu ku amro, maadaama yusalluuna ay tukanayaan. Nusuusta badan bay ururiyeen, nusuus badanna way ka tageen. Sayid Shuhadaa Xamzana way iskaga tageen. Marka wax badan baa jira. Marka markaan leenahay waa mutlaqa, uma jeedno sidii Ilaahay rasuulka u adeecaan, laakiin kama sokayso say u adeecaan Ilaahay rasuulka, yani marka la eego waxay ku hadlayaan iyo waxay sameynayaan. Marka taasi waa middaa weeye. Middan kaleeto oo qulaadu ay ka faa'iidaysteen hadallada Sayid Qutub. Sayid Qutub waa adiib, adiibkuna wuxuu leeyahay kelimaad adabi ah oo u baahan in si adaba loo macneeyo. Marka Sayid Qutub raggii la fadhiistay baa nool, waxay ku yidhahdeen: ma rumaysan tahay mujtamaca muslimku inuu gaaloobay, aaxaad iyo afraad iyo jamaacaadbaba? Meebul ma rumaysni. Madaxda ma rumaysan tahay inay gaaloobeen? Ha, waa rumaysanahay. Qofka leh kitaabka Ilaahay dadka kuma xakumayo ee waxaa ka fiican waxaan kitaabka Ilaahay ahayn, waan rumaysanahay inuu gaaloobay buuri. Marka Sayid Qutub markaa afkaartiisa waxaa lagu macninayaa bacduha bacdan. Afkaar khaladana uu leeyahay Qardaawi baa sheegay, waa ka mid tahay inuu Shubhatu takfiir ay ku jirto, shaki male. In hadallada caynkaas inuu iska ilaaliya hadduu xataa hadduunan ujeedin, laakiin sida ay culummada hore marka uu leeyahay ma kala saarayo, 80% ilaa 75 hadallada Maxamed Cabdilwahaab kitaabkiisa ugu yaray Usuulu Salaasa ku qoran takfiir baa ka buuxa. Kitaabu Tawxiid, suufiyo oo dhan waa gaalo weyaan. Marka maaha inaan maaragtay laysku dul marmaro maaha bahasha. Suufiyadu cinda alwahaabiyiin waa kufaar weeyaan. Suufiyana mujtamaca muslimka oo dhan 50% 40 bay yihiin. Marka cindahum waa kaafiriin, suufiyadu waa gaalo weeyaan. Marka man dabaxa ligayr illahi faqad ashrak, xadiisku qofka ilahay keyrkii u gowraca, qofka sheekha u gowraca, ma shubha ku jirta ligayr illahi buu u gowracay